Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalifkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalifkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Toddobaadkan, daawadayaal, haddiiba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ku saabsan qorshihii ama siyaasaddii lagu hagi lahaa khayraadka dabiiciga ee dalka. Kulankan waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka socda degmooyinka ka socda mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose qaybta khayraadka dabiiciga oo kale ah degmooyinka Burco, Berbera iyo Gabiley, iyo sidoo kale wakiilo ka socda jaamacadaha Hargeysa iyo dabcan shirkadaha ka shaqeeya arrimaha khayraadka dabiiciga.
Waxaan filayaa, saacad wasiir, kulankani wuxuu ahaa kulan 4 cashaa, waxaana ka soo qayb galay dad tiradoodu gaadhayso 30. 17 ka midii waxay ka yimaadeen degmooyinka Burco, Gabiley iyo Berbera, kuwaas oo ah meelaha uu ka socdo ama uu ka shaqaynayo mashruucan maamul daadejintu. Dadka ka yimid degmooyinku waxay isugu jiraan oo ka mid ah odayaashii tuulooyinka aan ugu talagalay in mashruucani inuu si gaara u taargadgareeyo degmo walba, madaxyadii ama muxuu ahaa dadkii planninga, qaybaha planninga, madaxyadii planninga, arrimaha bulshada iyo qofkii markaa degmo kasta ugu magacawnaa inuu yahay madaxa unuga khayraadka dabiiciga ee degmo kasta. Intaa waxaa soo raaca inta gudaha marka leego, waxaan ka qaar waxaan keenay jaamacadaha Golis iyo Jaamacadda Hargeysa way ka socdaan. Waxaan filayaa dhammaantood inay yihiin qolyihii qaybta dhallinyaradii iminka baranaysay environmental science-ka. Waxaa kaloo waan ilaawe, waxaa la socda degmooyinka xildhibaano. Waxaa maraya Xildhibaan Mubaarak oo ah xildhibaan degmada Burco ka socda qaybta arrimaha bulshada. Waxaa maraya Xildhibaan Axmed oo isna Gabiley ka socda oo isna arrimaha waaxda arrimaha bulshada la shaqeeya, laakiin xildhibaanadii lasoo doortay. Waxaa kaloo maraya oo intaa dheer isuduwayaashii wasaaradaheenna ee gobollada Togdheer, Saaxil iyo muxuu ahaa Gabiley. Nasiib daro, qoladii reer Burco way yar mashquulsanaayeen, qaarna tababar bay halka ka jiraan, marka fursad uma helin iyagu inay kaga soo qayb qaataan, laakiin way noo qorshaysnaayeen. Intaa markaan kaga gudbo, ujeeddada workshopkan ama kulankan waxay ahayd waxaa lagu diyaarinayay istaraatiijiyaddii khayraadka dabiiciga iyo deegaanka. Istaraatiijiyaddaasi waxa weeye, maadaama khayraadka dabiicigu ay qusayso wasaarado kala duwan, wuxuu ahaa mid khayraadka dabiiciga oo dhan muxuu ahaa wada quseeya. Cafwan, waxaa ka mid ahaa waxaa ka soo qayb galay NRM working groupkii, muxuu ahaa qaybo xubno ka mid ayaa iyana meesha joogay oo ah xubnihii wasaaradaha ka dhexeeyey ahaa Interministerial Coordination NRM Natural Resource Management Working Groupskii ayaa iyana waxa weeye meesha joogay. Waxaan filayaa waad maqlaysay natiijadii u dambeysay markii Dr. Musa uu sharaxayay waxyaabihii ka soo baxay. Waxaana jecelahay maad mar haddaanay istiraatiijiyadi jirin, waxa weeye hawsha aad wataa waxa weeye waa hawtulhamag, marba dhankay doontay u kacdaa. Laakiin waxaan filayaa istiraatiijiyaddaasi inay noqon doonto tii ina ku ridi lahayd tubtii aynu u mari lahayn hawshan aynu dhowaan bilownay, dalkeenana ku cusub ee daadejinta maamulka khayraadka dabiiciga, horseedna ay ka ahayd wasaaraddeedu, laakiin hormuudu ahayd, laakiin ay nagula jiraan dhammaan wasaaradaha kale ee khayraadka dabiiciga nagula jiro. Waxaan filayaa hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhameeyo iminka wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri, si ay waxa weeye inoo ku xidho.
Gidigiin dibadaha intiina ka timiyo intiina halkan joogtayba aad baan idinku mahad celinaya inaad si wanaagsan oo mug leh oo qayb leh afartaa casho aa u fadhideen oo u soo saarteen qaraar ama istaraatiijiyad halkii aynu u maraynay higsiga weyn aynu haysanno oo ah inaynu daadejinno.
Khayraadka dabeeciga yaynu u daadejinaynaa? Goormaynu daadejinaynaa? Ka wasaarad ahaan annaga fursad bay noo tahay isku xidhmaaya dowladii hoose, dowladdii dhexe, shicibkii ama communitygii ama dadkii loo shaqaynayey iyo dadkii dejinayey ama technicianskii ka shaqaynayey iyo raggii iyo dumarkii ka shaqaynayey ee shaqada lahaa iyo jaamacadihii oo iyaguna soo saaraya ardaydii. Marka intaasi isku xidhanto, maxaa khayraadka dabeeciga ah aynu daadejinaynaa weeyaan? Sidaasaynu u daadejinaynaa. Gobol walba wuxuu leeyahay dee dowlado hoosey leeyihiin. Dowladdaa hoose iyo tii dhexe inay intay maamulkii daadejiso, dowladdii hoose la wareegto, oo marka ay la wareegtana shicibkii la sii wareegaan oo wada shaqeeyaan si toosa dowladdii hoose iyo shicibkii. Waayo way isaga kaayo dhow yihiin, iyaga isaga kaayo dhow, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, way isaga sii kaayo sii dhow yihiin. Dowladda dhexe dee way isaga dhow yihiin. Markaa si aana maamulka halkaa sare ugu laalaanun ayay noqotay in khayraadkii dabiiciga ahna hoos loo daadejiyo. Haddaba inaynu istaraatiijiyad samaysanno oo ina hagta si aanaynu u dhicdhicin oo marba qar u jafin waa lagama maarmaan. Maanta haddaad afartaa casho fikirkiina iyo maskaxdiinniin baa la tuujiyey oo ay halkan ku dhan tahay, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sidaa wanaagsane mugtale aad uga soo qayb gasheen.
Waxaan doonayaa kasoo qaybgalayaashii kulankan qaarkood ilaan la hadlo oo aan weydiiyo bal inay ga warramaan kulankan iyo doorka ay ku lahaayeen. Gabiley waxaa ka socday oo matelayay xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ku magac dheer Sangub. In ugu horreyn kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka telefishinka qaranka Somaliland, bal waxaad ka warantaa doorkii ka degmo ahaan ku lahaydeen kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, seminaarka waxa uu bilaabmay 24-kii bisha, 27-kii oo maantaana uu dhammaanaya Arbaca. Wuxuuna ku saabsanaa habkii looga shaqaysiin lahaa maamul daadejinta oo wasaaradda deegaanku runtii ay doorkaa iyadu ciyaartay oo ay ugu tala gashay, maadaama dowladaha hoose ay yihiin maamulka mar walba bulshadii ka warhaya oo u dhow tuulooyinka laftooda ama dadka ka faa'idaysanaya khayraadka dabiicigaa, in hawshaasi ay wadi karayso dowladda hoose. Taasaana kulley aan uga soo qayb gallay, tii oo aqoontii dee deegaankana kor loo qaadayo, ka arrimo bulsho ahaanna ayna hoos imanayso maamulkaasi siyaasaddaadejintii iyo sistamkii lagaga shaqaysiin lahaa waaxdaasi.
Waxyaabihii kulanka lagaga hadlay, xildhibaan, waxaa ka mid ahaa sidii loo dejin lahaa qorshihii lagu hagi lahaa kheyraadka dabiiciga ee waddanka. Idinku ka degmaha maxaa la timaadeen oo bandhigte?
Runtii horta waxani waa wax la yidhahdo pilot project ama waa mashruuc tijaabo ah oo kolley ku cusub degaankii iyo degmadii iyo tuuladii intaba. Marka haddana ka kawsal ahaan ama ka golodegaan ahaan diyaar ma u yihiin baa horta u horraysa. Marka anagu alxamdulilah arrintaasi waan u soo diyaar garownay, kabahanuu soo xidhannay, waxaanan ugu talagalnay in khayraadka dabiiciga aanu degmadii runtii aanu gaadhsiinay intii loogu talagalay. Annagu waxaanu samaynay waxaan la yidhaahdo unitka ama unuga ka shaqayn doona ee gaarka uga shaqayn doona arrimaha deegaanka, oo annaguna aanu u dejin doonno siyaasadihii iyo ruuliskii ama stabiskii iyo tallaabooyinkii u raaci lahaa ayaan ugu talagalnay. Waxaase noo dhammaystiran baanu la nimidnay, alxamdulilah. Taana weliba waxa keenay wasaaradda deegaanka oo runtii seminaarkan un maahee dhowr jeer oo horena ku qabatay xarunta gobolka ee Gabiley, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan tuulooyinka uu ka bilaabmi doono mashruucani, oo ay uga horhayso Galooley, Ijaara iyo Ilmadado. Waa tuulooyin ku xeeran degmada oo maamulkayga hoos yimaada. Inahaasoo dhani waxay diyaar u yihiin oo ay soo dhoweynayaan in mashruucaasi si fiican u midho dhalo oo uu weliba keeni doono mashruucyo kale oo runtii deegaanka ku saabsan, oo dee hadday biyo noqoto iyo hadday beerihii noqotoba iyagana laga bilaabi doono insha Allah.
Aad buu daawadayaal mahadsan yahay xildhibaan Sangub oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Geesa kala daawadayaal, waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco ka socday xildhibaan Mubaarak Bidhi oo golaha deegaanka degmadaasi ka tirsan. Isagana bal waxaan weydiinayaa inuu ka warramo doorka kale deegaan ahaan ay ku lahaayeen kulankan wasaaradda deegaanka ay soo qaban qaabisay ku saabsan kheyraadka dabiiciga.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay. Waxaa runtii noo soo gabagabaya maanta seminaar ay wasaaradda deegaanka iyo JPLG-ga hay'addu ay soo wada qabaqabiyeen Oo ay ka soo qayb galeen degmooyinka Burco iyo Gabiley iyo Berbera. Anigu Burcaan ka socday, waxaanu ahayn ilaa tuulooyinka ayaa maaragtay Kalshi iyo Kabadheere iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo xubin kale, shantaa xubnood baan kaga soo qayb galnay. Runtii waxaanu ka faa'iidnay oo wax fara badan sidii loo maamuli lahaa khayraadkeena deegaanka iyo sharcigii lagu maamuli lahaa ayaanu si wada jira uga wada shaqaynay. Runtii wuxuu ahaa seminaar fiican. Waxaa la israaciyey golayaasha deegaanka saddexda degmo, waa la israaciyey, tuulooyinkana dhinac baa la isu raaciyey, jaamacadaha dhinac baa la isu raaciyey oo iyagu nagala soo qaybla jaamacadaha Hargeysa qaar ka mid ah. Marka waxaan isu keennay uun, waxaanu isdhaafsanay uun qolo walba siday u aragto qaabka loo maamuli karo iyo haddii la rabo in degmooyin cusub lagu soo kordhiyo mashruucan shuruudaha looga baahayay, kriteriyada ayaa qolo walba soo bandhigtay. Wixii oo central governorka laftoodu dhinac bay ahaayeen oo wasaaradda deegaanka oo mashruuc iyadu qabatay. Marka waxa iyagu markaan isu keennay ee aan wada hadalnay, waxaa ka soo baxay nacamtii wax fiican baa ka soo baxay oo isku mid ah oo waa ka doodnay. Action plankii maanta la dhammaystiray. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo maaragtay hay'addaba iyo macallimiintaba iyo ka soo qaybgalayaasha. Waayo waxaan rajaynaynaa insha Allah in marka dambena saasoo kale halkaan ka soconno. Wasaaradda deegaanka haddaanu degmada Burcannahay wada shaqayn dhow baan la leenahay, si fiican baan wada shaqaynaa. Horena mashaariic badan ayaanu maaragtay ka wada shaqaynay oo dhirbeerida oo ilaa tuulooyinka. Waxaa kaloo muhiima oo meesha ay ku jira in wasaaradda deegaanku annaga ay nagu soo wareejiso, haddana golaha deegaanada ay Burco iyo Gabiley iyo Berbera ku soo wareejiso iyagu inay mashruuca iyagu u madax bannaanaa oo wadaan. Taasaa runtii aanunay waxaanay arkeen ama aanu sheegnay inaanu maamuli karno oo annagu aanu leenahay awooddii. Waxaanu kaloo u sheegnay mashruucan waxyaalaha aanu ka maarmayn inuu loo baahan yahay, hadday tahay transport iyo hadday tahay xafiis iyo hadday tahay nacamtii capacity building trainadii wixii oo dhan iyo fundhigii laftiisa, wax walba meel baanu isla dhignay. Si fiican buu mashruucaas maanta nagu soo gagay. TV-ga qaranka oo bilowgeena nala joogay, iminka nala joogay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Waan gartay xildhibaan, bal waxaad ka warantaa idinku sideebaa soo bandhigteen ama qaabkeebaa istiraahda waa lagu maamuli karaa khayraadka dabiiciga ee waddanka muddadii kulanka socday maadaama lagaga hadlayay?
Wallahi waxaa loo maamuli karaa kow marka hore in kala xadaynta tuulooyinka. Waxaa jira caqabadaha mashruucii hore aanu samaynay naga horiyim, waxaa ka mid ahaa kii baanu challenge markii hore caqabadihii naga horiyim baanu ka faa'iidaysanay. Waxaa lagu maamuli karaa annagu aanu soo bandhignay haddana Burco waa in la kala xadeeya tuulooyinka, waayo marka Burco kale tuulooyin badan bay xukuntaa. Tuulooyinkii aan laga dooran xildhibaano ee annagoon xukumaynay baa markaanu mashruucii geynay ayay caqabad naga hor imanaysaa. Marka waxaanu aragnay in la kala xadeeyo oo taa la dhammaystiro oo xad la kala xadeeyo tuulooyinka. Taasoo qodob. Qodobka labaad, waxaanu soo bandhignay in transport in la helo oo transportka la helo. Ta kale in sharcigii la helo. Cid waliba go'aanka waxay doorka ay leedahay degmadu doorka ay leedahay, wasaaradda deegaanka doorka ay leedahay, dowladda dhexe doorka ay leedahay, cid waliba waa in lagu caddeeyaa doorka ay leeyihiin. Markaa qaab caynkaasoo kale oo ayaanu maaragtay annagu u soo bandhignay.
Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Mubaarak Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isla markaasna kulanka wasaaradda deegaanka ku qotay magaalada Hargeysa lagaga hadlay kheyraadka dabiiciga degmadaasi Burco u matalayay. Daawadayaal, gobolka Saaxil iyo degmada Berberana waxaa kulankan uga qayb gashay oo hogaaminaysay xubno degmada Berbera ka socday oo kulanka ka qayb galay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Faadumo. Bal waxaan ku weydiin lahaa Faadumo inaad ka waranto doorka gobolka Saaxil ku lahaa kulankan lagaga hadlayay kheyraadka dabiiciga iyo qaabkii loo maamuli lahaa ee Hargeysa ka socday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga faa'iidaysanay siminaarkan ay qabatay Eelo iyo wasaaradda, taasi oo ahayd in wixii khayraadkii dabiiciga ahaa la qaado, loona sharaxo deegaankii iyo ummaddii iyo localkiiba sidii ay wixii ay ku lahaayeen door ahaan, taasi oo wasaaradda ay ugu tala gashay maamul daadejin hoose, maadaama localkiiyo ay isuga dhow yihiin dadka tuulooyinka iyo degmooyinku. Waxaana laga faa'iidaysanayay in qofka reer miyiga ama deegaanka loo shaqaynaya uu fahmo waxa uu xaq u leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay. Taasi ayaa keenaysa inuu ruuxan ilaashado keyntiisa, dhirtiisa, wax kasta iyo wixii dabiicigiisa ah.
Waan gartay. Markaa gobol ahaan idinku saa soo bandhigteen in kheyraadka dabiiciga ee waddanka loo maamuli karo?
Waxaan u soo bandhignay, annagu waxaan wadanay tuulooyinka ay ka mid yihiin Lafaruug, Heelokor, usoo dhignay sidii tuulada iyo degmada iyo localku ay isugu xidhmi lahaayeen, waxna u wada maamuli lahaayeen, waxna u wada qaybsan lahaayeen.
Waan gartay, aad bay u mahadsantahay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil. Geesta kale iyaduna waxaa ka soo qayb gashay kulankan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley, Fadxiyo. Bal iyadana wax ka weydiin doono bal kulankan iyo muddada socday waxyaabaha ka kororsatay iyo waxyaabaha ay bandhigtay ee ay aragtideeda ku dhiibtay.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaanu ku jirnay workshopkan 4 cisho, islamarkaana waxa weeyaan waa maamul daadejinta khayraadka dabiiciga ayuu mashruuc ayuu khuseeya arrintan laga hadlaya muddo soo socday ilaa kii dabayaaqadiisii. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo bandhignay fikradahan ka qabno iyo se wax loo maamulka loo daadejin lahaa iyo oreeri sidii loo hagaajin lahaa khayraadka dabiiciga oo aad moodo inuu aada u dayacan yahay, sidii loo hagaajin lahaa.
Waa gartay. Gobol ahaan marka maxaa si gaara usoo qaadatay?
Gobol ahaan waxaanu si gaara usoo qaadanay, horta waxaanu wadanay laba tuulo oo la yidhaahdo Ijaara iyo Galweli ayaan wadanay, oo hertuulayaashooda nagala soo qayb galeen. Sidoo kale waxaa nala socday xildhibaan dowladda hoose, arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Kadib markaa waxaanu isla qaadaa dhignay wax kasta oo lagu hagaajin karayo khayraadka dabiiciga.
Waan gartay, aad bay aad u mahadsan tahay Fadxiya oo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley oo iyaduna ka qayb qaadanaysay kulanka kheyraadka dabiiciga lagaga hadlayay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Daawadayaal, Maxamed Axmed Daahir isna waxau ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana qaybta kheyraadka dabiiciga ee dowladda hoose ee degmadaasi. Goreebal waxaan weydiinayaa isaguna waxuu kulanka la yimi.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacaygu waa Maxamed Axmed Daahir, saad soo sheegtay, ka socda dowladda hoose degmada Burco. Waxaan ahay madaxa Natural Resource Managementiga ama kheyraadka dabiiciga. Waxaan kasoo qayb galnay kulan ballaaran oo 4 casho socday oo ka dhacayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial. Kulankan oo ku saabsanaa istaraatiijiyadii ama habkii lagu hagi lahaa qorshaha maamul dadejinta kheyraadka dabiiciga oo laga soo daadejinayo wasaaradda loona daadejinayo heer degmo ilaa heer tuulo. Qorshahan ama halkan howlma aan u joognay wuxuu ahaa howl muddo iyo qaadatay, maxaan ku dhahday, xog badan la iswadaarsaday, laga soo saaray marka dambe istaraatiijiyada cad oo lagaga shaqaynayo kheyraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay, sidii loo gaarsiin lahaa heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Kaasaan kasoo qayb galnay. Alxamdulilah, si fiican buu kusoo gabagaboobay maanta.
Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa, maadaama adigu hawsha maamulidda kheyraadka dabiiciga inaad qayb ka tahay oo magaalada Burco aad u qaabilsantay, bal waxaad ka warantaa adigu talooyinkii aad bixisay ee aad ku talisay in sidaa loo dhigo maxaa ka mid ahaa?
Okay, runtii markii hore aan doonahay reer Burco pilot buu ahaa, experience baynu ka haysano, waayo pilot baan soo tijaabinay 3 biloodoo hore ah. Marka caqabadihii aanu kala kulannay iyo guulihii aanu ka gaadhnay ayaan meesha ka sheegnay. Runtii waxyaabahaan soo jeedinayna waxaa ka mid ahaa in lagu dhiirigeliyo degmooyinka iyo tuulooyinka in ay ka faa'iidaystaan qorshahan cad ee dowladdu soo daadejisay, maadaama uu yahay maamul daadejin oo heerkii xukuumadeed la gaadhsiinayo tuulo ilaa iyo degmo. Waxaanu experience kaga qayb qaadanay ka mid ahaa inaan hawshan anagu soo qabanay, oo aanu waxyaabahaanu soo qabanay ay ka mid ahayd inaanu samaynay biyo xidheenno, inaanu samaynay dhirtii lagu beeri karo. Marka waxaanu ogaanay in awood loo leeyahay buuxda in marshuucani uu fuli karo. Marka wax kastaana ay iskaashi ku socon karaan, saasaan anagu kaga faa'idaystay.
Waa gartay. Muddo inta lagba markaa mashruucan maamul daadejinta kheyraadka dabiiciga ee dowladaha hoose loo daadejinaya iyo tuulooyinkaba in uu ka socday gobolka Togdheer?
Wuxuu ka socday marshuucan bishii sideedaad ee sanadkii kii ayaanu saxeexnay, oo maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo wasiiradda deegaanku ay kala saxeexdeen. Intaa intii u dhexaysay pilot buu ahaa uu soconayey. Dhowr phase baanu qabanay, laba phase oo si fiican noogu soo gabagaboobay. Iminkana waxaan rajeynaya qorshaha insha Allah soo socda in aanu isagana ku guulaysan doonno. Waananu kusoo guulaysanay. Degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Togdheer ayaanu ka qabanay, waananu hirgala.
Waa gartay. Marka waxyaabaha isbedelay aad tilmaami karto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa waxaanu beeray dhir fara badan oo 30,000 oo geed ku dhow. Waxaanu wacyigelinay dadkii tuulooyinka deganaa inay ka faa'iidaystaan marshuucan oo ilaashadaan kheyraadka dabiiciga noocyadiisa. Kheyraadka dabiiciga aynu leenahay wuu fara badan yahay, hadday tahay dhirta, Maguuraanka, xayawaanka duurjoogta, haddii ay tahay macdanta dhulka ku jirta ama dul saaran, waxyaabahaasoo dhan buu ahaa. Markaas wacyigelin badan oo samaynay waa laga faa'idaystay, sida biyo xidheennada oo ah in biyaha loo joojiyo meelaha biyaha oo ay ka jabeen, waananu ku guulaysnay. Degmada Qoyto kale waxaanu ka samaynay meel weyn oo dhuldaaqeen ahayd oo biyuhu jabsadeen, ayaanu ku xidhnay, maxaan ku dhahday, 350 lowd oo dhagaxa. Waanu ku guulaysanay, maasha Allah, biyihii way istaageen sidii hore. Wuu dee dhulkiina wuu soo noolaaday, dhirtii way soo noqotay, ciiddii baa soo noqotay. Marka saasanu kaga faaidaysanay, experience kaga qayb qaadanay kulankan weynaaya halkan ka socday ee maanta soo gabagaboobay.
Waa tahay, aad buu mahadsanyay daawadayaal madaxa khayraadka dabiiciga ee dowladda hoose ee degmada Burco oo ka warramayay bal waayo aragnimada ay ka dhaxleen mashruuca maamuldaadejinta dowladaha hoose ee dhinaca khayraadka dabiiciga oo kulan ku saabsan magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Sidoo kale daawadayaal, kulankan waxaa qayb ka ahaa oo ka qayb qaadanayay muddadii uu socday jaamacadaha waddanka. Jaamacadaha Hargeysa iyo Golis ayaana ka mid ahaa jaamacadihii kulankaasi ka qayb qaadanayay magaalada Hargeysa ka jira. Jaamacadda Golis waxaa igala jooga dhiinka ama hormuudka kuliyadda deegaanka iyo beeraha ee jaamacaddaasi. Waan weydiinaya bal inuu ka warramo doorka jaamacad Golis ahaan ay ku lahaayeen kulankan wasaaradda deegaanka ay soo qaban qaabisay ee khayraadka dabiiciga lagaga hadlay.
Runtii aad baan ugu mahadnaqay qolada barnaamijka wadda. Annagu jaamacadda Golis ahaan maanta waxaan ka qayb qaadanay training socday iyo workshop ahaa 4 cisho. Runtii horuu soo socdo dee muddo saddex kii saddexaad buu ahaa. Marka wuxuu xoogga saarayey maamulka iyo maaraynta khayraadka dabiiciga ah, hadday tahay dhirtii, hadday tahay waxa weye ciiddii, hadday tahay ugaadhii, hadday tahay waxa weeye wildlife iyo forestry iyo waxa weye waxaasoo dhan. Marka siyaasaddii lagu maarayn lahaa iyo lagu maamuli lahaa ayaa la dejinayay. Maamul daajin heer degmo, heer tuulo ayaa lagu waday. Marka runtii waxyaa badan baa laga faa'iiday. Markaayo xataa waxaa ku jiray xalinta khilaafaadka, khilaafka ku salaysan khayraadka dabiiciga, siday dadkan u xalin lahaayeen, dadkan in la howlgeliyo, in la dhiirigeliyo, in lagu wareejiyo go'aanka, in go'aan iyagu ka gaari karaan. Waayo markasta waxaa dhacda inay dowladda dhexe iyo wasaaradaha u tiiriyaan. Marka runtii waxaa wadawaday barnaamijkan wasaaradda deegaanka iyo ILO. Marka arrin muhiimay ahayd. Annaguna talo waanu jaamacad haddaan nahay talo weyn baanu ku lahayn. Qayb baan waxa weeye soo jeedinay, presentation soo jeedinay. Waxaa ka mid ahaa in dalku horta u baahan yahay kuliyadaha khayraadka dabiiciga in la furo, in kuliyadaha khayraadka dabiiciga iyo deegaanka iyo beeruhu iyo ka shaqeeyaan cilmi baadhis ku saabsan waxa weeye sida loo maarayn lahaa khayraadka dabiiciga. Runtii mid aada u muhiima uu ahaa, xildhibaanada iyo dadkii ka socday tuulooyinku ay aada uga faa'iideen. Runtii annaguna waxaan is leenahay dee aqoon aan naga dhinayd anaga laftayada oo tuulooyinka dhibaatooyin ka jira iyo wixii challenge jiray in annagana wax ka wadaagno. Runtii khibrad baanu xaggaana ka helnay. Runtii wax weyn buu soo kordhin karaa haddii kanoo kale lasii daadajiyo, lasii wado.
Aad buu mahadsan yahay hormuudka kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda Golis oo ka warramayay kulankan iyo doorka ay ku lahaayeen. Geesta kale, arday ka socotay jaamacadda Hargeysa qeybteeda deegaanka ayaa iyaguna qayb ka ahaa kulankan oo ka soo qayb galay, islamarkaasna iyaguna dee aragtidooda ka dhiibtay balqaabka loo maamuli karo khayraadka dabiiciga ee waddanka. Mid ka mid a ardaydaas ayaa la taagan oo magaciisa aan weydiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Xasan Maxamed. Waxaan ka socdaa kuliyadda culuumta deegaanka ee jaamacadda Hargeysa. Waxaan kasoo qayb galnay kulankan oona lagu soo casuumay jaamacadda Hargeysa, kulankan oo daarnaa ka maamul daadejinta loo sameynayo qaybta natural resourceka ama kheyraadka dabiiciga. Waxaanu runtii aanu dadkii la wadaagnay aqoon badan annaga aan naga dhinayd waanu helnay. Waxaanu sheegnay inta badan in dhibaatooyinka natural resourceka haysta inay ka mid tahay in uu centered yahay oo meel lagu hayo, ay muhiim tahay markaa in la daadejiyo. Istaraatiijiyadda runtiina ay tahay istaraatiijiyad aad iyo aad muhiim ugu ah daadejinta kheyraadka. Markay timaado daadejinta kheyraadka, waxaa imanaysa in laga faa'iidaysto dadkii tuulooyinka, districtkii, village ilaa villagekii uu gaadho, ilaa xaafadihii uu gaadho, oo kheyraadkii dabiiciga ahaa si wanaagsan looga faa'iidaysto. Waxaa laysla soo gartay iyada ku jirtay meesha in waxyaaba inagu soo noqnodo oo ah xalinta khilaafaadka ka yimaada weliba natural resource. Ceel baa laisku qabsanaya, waxa laisku qabsanaya laba xuduudood oo laba tuulaa isku qabsanaya xuduud natural resource u dhexeeya labadii xuduudood oo transboundary magaranaysa resource la yidhahdo, sida loo maamulayo. Waxyaaba badan oo aan ka faa'iiday bay ku jirtay oo aanan anagu aqoon badan u lahayn. Runtii waxaan u arkaa inay tahay istaraatiijiyad aad muhiim uga ah wasaaradda iyo wasaaradaha la xidhiidha natural resource, sida biyaha, maxaa la yidhahdaa, macdanta, waxyaabahaas oo kalluunka, kalluumaysiga. Marka waxay ahayd runtii istaraatiijiyad haddii sideeda loo fuliyo wax badan ka tari doonta kheyraadka dabiiciga ah.
Waan gartay, idinku arday baa tihiin aqoontii deegaanka leh oo iminka ardaydii ugu dambeysay ee sanadkan ka baxaysa aad noqonaysaan Jaamacadda Hargeysa qaybta deegaanka. Bal waxaad ka warantaa, idinku maxaa ku kordhiseen ka arday ahaan?
Waxaan ku kordhinay in runtii waxa muhiimka ah ee aan ku kordhinay waxay ahayd in natural resource horta dadku bartaan. Natural resource maxaa ah, see loo maamulaya, ha maxaa ah khayraadka dabiiciga ah, khayraadka dabiiciga ah sidee loo maamulaya, conservation waxa la see loo tashiilaya, sideebaa ma garanaysaa loogu hambeynaya waxa la dhaha sustainability waxa la dhaha lagu yidhahdo luqadda qalaad. Markaa mar loo wada isticmaalayn dhalinyarada dambe ee iman doonta iyo generationska dambe soo socda, sideebaa loogu hambeyn doonaa natural resourceka oo aan la dhammaynin. Waxaanu qodobka muhiimka ah ee aan ku darnay istaraatiijiyad waxa weeyaan in la aasaaso department jaamacadeed oo runtii heer jaamacadeed gaadha oo lagu barto culumta natural resourceka. Marka natural resourceka wax weeyaan wuu ama khayraadka dabiicigii wuxuu ku dhex jiraa departmentada kale ee kala duwan ee science ku dhex jira. Inta la isku ururiyo in aqoonta la sameeyo, maadaama institution loo sameynayo imika loo sameynayo istaraatiijiyad, waa inay yeelataa aqoon marjac u ahna. Taana waan ku darnay awareness badan jaamacadaha laga sameeyo oo la qabto public speaking la qabto oo dadka laga wacyigeliyo sida habsami u adeegsiga khayraadka dabiiciga. Waxyaabahan kaga qayb qaadanay bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan yahay Siciid oo ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda qaybteeda deegaanka. Daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland oo toddobaadkan kusoo qaadanay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ku saabsan maamulidda khayraadka dabiiciga iyo qorshe la rabo in lagu hago maamulka khayraadka dabiiciga ee waddanka. Barnaamijka waxaa dhinaca sawirqaadista ku haloonaa Samatar Maxamed Maxamuud Samataryaale, waana soo jeedinta iyo soo saarista barnaamijka anigu Cabdicasiis Caydid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayna intaan barnaamijkan dhigiyo dib markaa lagu kulmi doono inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko xakamee waxyeel.